Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mawduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa Kartik Subbaraj iyo ninka odaga ahay Rajinikanth ayaa mar kale midoobi doona, saaxiibayaal. Labadan waxaa iskugu dambeysay filimkii Petta 2019-kii ee blockbusterka ahay, saaxiibayaal, oo Vijay Sethupathina oo ku jiro, oo film gangster aabihiis ahay, saaxiibayaal. Xilligaas ayaa isugu dambeysay, muddo 5 sanana waa ay kasoo wareegtay, saaxiibayaal, 2019-kii. Sidaa darteed marka sanadka dambe 2025-ta ayay labadan midoobi doonaan, saaxiibayaal. Rajinikanth filimkiisa 173aad ayuu bilaabaa 2025-ta, 6da bilood oo sanadka u dambeysa, saaxiibayaal. Hadeertaan filimkiisii 71aad ayuu wadaa, saaxiibayaal. Lokesh Kanagaraj ayaa director ka ah, shaqadiisana waa ay socotaa. Wuxuu ku xiji rabaa filimkiisii 72aad oo ah Jailer 2 oo Nelson Dilip Kumar oo u suubinaya, saaxiibayaal, oo film Tamil ah oo qeybtiisa koowaadba 600 iyo jajab koror ka kacay ayuu ku xiji doonaa, saaxiibayaal. Isla sanadkan markuu dhammaado dabayaaqadiisa ayaa filimkan la bilaabaa. Sida hadda xogaha aan ku haysano, December ilaa iyo November meelahaas ayaa la bilaabaa 2025-ta. Marka 6da biloodoo dambe wuxuu bilaaba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Samarka dambe wuxuu bilaaba ayaa laleeyahay filimkiisa 173aad, Thalaivar 173 ayuu bilaabaa. Kartik Subbaraj ayaana directorka, saaxiibayaal. Mar kale ayaa waxaa isugu soo laaban doona marka sheekadii gangsterka ahayd ayaa mar kale lasoo celi doonaa oo sideetameeyadii ah. Ninkan asagoo Kartik Subbaraj wuxuu ku fiican yahay sideetameeyadii, toddobaatameeyadii ayuu dib kuu celinaa. Adiga dhanba wuxuu kaa dhigaa xilligaas dad jirooba kaa dhigaa, sida hadda Suuriya oo ku dhigayo waa ninka odayga Suuriya. Waa aragteen posterka laga soo bandhigay, shaarbo oo ah inta la yeeshaa, timaha gadaal loo dheeryahay, horena loo dheeryahay, sideetameeyadii ayaa laga dhigay. Marka ninkan odaga dadka waa uu bedelaa, sida Sandeep Reddy Vanga camal oo kale waa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed warbixintaas ayaa ka cusub ninkan odaga. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah labada wiil ee dhalinyarta ee filimka Kill hogaamiyaasha ka ahaayeen, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Lakshya oo filimka hogaamiyaha ka ah iyo Raghav Juyal oo filimkan qaybta xumaanta jilaya, saaxiibayaal. Wareysi ay siiyeen TV ku yaala Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, ayaa waxay ku sheegeen in Shah Rukh Khan ay ku daydaan, asaga ayaana nagu dhiirigeli ayay dheheen. Waa magic, waa sixroolaha fanka Hindiya ay haystaan waa la haddii fanka ee bahalkii sixroolaha kubadda cagta uu yahay magiga oo kubadda cagta uu yahay Messi, annaga waxaan haysanaa oo ku leeyahay magicga fanka Hindiya ayaa haysanaa ayay dheheen. Waana superstarka weyn SRK ama King of Bollywood waayay dheheen. Sidaa darteed marka labada wiil Shah Rukh Khan ayay ku dhamaadeen. Waxay dheheen mustaqbalkana waan la shaqeyn doonaa ninkan odaga. Marka ninka marka dhalinyartii soo baxdaba Shah Rukh Khan way qalqaashataa se ula shaqeyso ama shirkadiisa film ay u dhiibato ama asagaba film u dhiibto. Marka sidaa darteed hadda waxaa laga soo qabtay, saaxiibyaal, labadan wiil si wada jira ah inay u ammaaneen ninka odaga ahay Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khanna ammaan waaba uu mudan yahaba, waaba waxaawaas ambassadorka dunida u fadhiya baalkii Bollywoodka waaye, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Lakshya iyo bahalkii Raghav Juyalba arrintaas ayay ku dhaqaaqay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah oo fiidnimadana aan idiin helno waxaa kamid ah filimka la yidhahdo Saripodhaa Sanivaaram oo ninka odaga ahay Nani hogaamiye ka yahay. Maalin dhexdaas waxaad xasuusataan kaartadii labaad ama posterkii labaad ayaa laga soo bandhigay ninka odaga ahay Nani asoo mooto ku xarakeynayo. Maantana waxaa lasoo bandhigay atirishada koowaad ee filimka Priyanka Mohan oo askariyad ku matalayso, oo gabadhan dable ayay ku matalaya, saaxiibyaal. Sida hadda muuqaalka aan uga jeedno, isbatooro ma aha, isbatooro waa ay ka hooseysaa. Sidaa darteed sawirkan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la daawanaa 22-ka, 29-ka Agoosto ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa 29-ka Agoosto hore ayuu ugu adkaysta, Pushpa oo joogo ayuu ku adkaystay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Nani filimkiisa Saripodhaana waxaa ka cusub in gabadhan posterkeeda laga soo bandhigay, saaxiibyaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Kill oo ninka odaygaa Lakshya hogaamiye ka yahay, saaxiibyaal. Day 2 wuxuu qaato oo iska macquula oo adiga sare u kacaan badnayn ayuu kor u kac, saaxiibyaal. 25% ayuu sare u kac oo sameeyey filimkan. 2 crore ayuu soo xiriyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan waxaa laga helay, shareka laga helana waxay noqonaysaa 1.25 crore oo share ayaa filimkan laga helay, halka hore looga halka maalintiisii koowaadna laga helay 75 lakh oo share, saaxiibayaal. Marka filimkan aa iska tartiibsada muxuma, laakiinse waxa waaye xilli xun asagaa saartay meel Ajay oo ka cararay ayaa canuga yarka asaga soo dhex dhacay oo Dharma Production filimka ay maalgelinaysay, ninka odagaa Naqiilna oo director uu ka yahay Lakshya. Marka waxaa waaye film iska dhexdhexaada waaye, canug yara, wiil yar dhalinyaraha iska wada oo filmaanta ka cusub. Kolley qaabka u qaraabanaya qaab u qalmo waaye, oo macnaha maadaama actor cusub uu yahay.
Waa uu u qalmaa ninkan odagaana. Waxaa maadaama filimka uu ku cusub yahay, waxaa la rabay fanka qofka ku cusub inta badan waxay kusoo galaan fanka jeceyl ama shactari, waxyaabo lamid ayay kusoo galaan ama arrimo familiyaara. Laakiin wiilkan hadiiba uu soo kacayba film qub iyo qac iyo qoorta la jaray, dheg la jaray ayuuba kusoo gala. Marka kulley soo dhaweyn fiican ma uusa helin, laakiin labada crore xataa oo la imaanayo waaba ay ka badan tahaba, waa enough is enough waaye. Marka sidaa darteed maalintiisa Axadda xataa, saaxiibayaal, waa wax saas hadda laga rajeymaayo. 1 dhibic iyo 1.75 crore ilaa iyo 2 crore ayuu isagana u dhexeeyaa. Isku si ayuu ugadmaa Sabdi iyo Xad filimkan. Sidaa darteed wax macnaha hadda ma sameynaysa ayaa leeyahay. Labadiisa crore unbaa maalintiisa Axadaana hadduu la imaado ayuuba nasiib la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Kalki maalintiisii 10aad, saaxiibayaal, si fiican ayuu u shaqaystay. Waa la socotiin, 45 crore worldwide grosskiisa, halka 28 crorena all India language uu kasoo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. India waqooyiga Hindiyana 17 crore ilaa 18 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan. Sidaa darteed marka haddii maalintiisii Sabdiga ahayd, saaxiibayaal, 45 crore oo ku istaagay, maalintiisa Axadda 45 crore gudaha Hindiya oo keliya ayuuba kasoo xareynaya. All language waaba 50 iyo 50 crore ayuuba gaaraa, saaxiibayaal. Sida hadda xogahan ku helayno, all language markii laisku yidhaahdo, luqadaha oo idil oo Hindiya markii lagu daawanayo, 59 crore ilaa iyo 55 crore ayuuba u dhexeynaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka worldwide grosskiisana wuxuu soo xareynaya ayaa laleeyahay 70 crore ilaa iyo 75 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa Axadda lacagta oo soo xarey doono. Marka sidaa darteed haddii 70 croreba ooba soo gaaraba filimkan, marka 100 crore ayuu ku dhowaanaa. 2 maalin oo faa'iidada laga heli doono waxay noqonaysaa oo profitka 100 crore ayay noqonaysaa, saaxiibyaal. Filimkan hadeertaa faa'iidada laga helo 27 crore waaye. Haddii 70 crore 70 crore ilaa 75 crore haddii loo geeyana, enough is enough waaye. Marka waa uu 100 crore ayuu ku dhowaanaa filimkan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Prabhas waxaan aan in caqliga aan geli karin ayuu sameynaya. Waa mucjiso waxa oo sameynaya ninkan odaga. Isbuuciisii labaad, axadiisii labaad ayuu sidaan ugadmaa. Axadiisii labaad iyo axadiisii koowaadaaba iska agdhow, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga waa nin banaankiisa ku dhacay, waa shaqaysta. Waxaan anaga aan ku tilmaami karno ma naqaano. Filmaantii galabgalabka ahayd xataa ninkan waa gadaa. Film maraxa haddii loo dhiiba xataa wejigiisa ayuu ku gadaa. Xoogaa waa dhaweyna uun, khasaaro badan ma keenayo. Laakiinse Kalkii waxa uu sameynayo wax caqliga biniaadanka galaya ma aha, saaxiibyaal. Isbuuciisii labaad ayuuba 100 crore usii dhowaana oo usii gadmaa. Film noocaasa muddooyinkan iyo maalmahanba lama arkin. Marka Prabhas oo keliya unbaa suubi karasa ila tahay, saaxiibayaal, waxyaabaha noocaana oo magica. Marka sidaa darteed maalintiisa Axadda wuxuu la imaanaa laleeyahay 70 crore ilaa 75 crore oo language Hindiya gudaheeda. Markii Hindiya keliya, af Hindi keliya, Hindiya gudaheeda dhowr luqadood waaye. Marka adigu all India markii laisku yiraahdo, 59 crore ilaa 55 crore ayuu udhexeeyaa laleeyahay, halka waqooyiga Hindiyana 25 crore ilaa 20 crore oo u dhexeeya filimkan. Waa ila estimateka, saaxiibayaal, rasmi ma aha, waxbaa isbedeli karo. Filimka hoos ayuu u daadan karaa, hoos u dhac ayuu la imaan karaa xilliga dambe caawo, sar u kacna wuu la imaan karaa. 70 crore iyo wax ka badanna waa uu keeni karaa. Laakiin ila estimateka hadda waxyaabaha qaabka uu filimka shaleemada u saaran yahay iyo dadka iskaga soo daba dhacay filimka daawanayo, maadaama maalin fasaxa ay tahay, ayaa laga qiyaas qaadanaya, saaxiibayaal. 75 crore ilaa iyo 70 crore inta udhexeyso ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dalba la imaan doonaa, saaxiibayaal, maalintiisa Axadda. Kulley hambalyo annaga mar hore u dirna filimkan. Asxaabta Saafi Media mar hore ayay hambalyada iska direen. Marka annagana fiidkan mar kale ayaan ku celinayna, waa u hambalyanayna unbaan leenahay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka sidaa darteed Prabhas hadduu sidaas u baashaalayo filimkiisana, maantadii hore ciwaan ayaan kaga soo gudbiyey filimkiisa Spirit. Ninkii odayga ahaay oo Kuuriyada Koonfureed u dhashay, Madonga Songa, ayaa lagu soo daray, waa la socotay. Marka sanad walbaba ninkan odayga blockbuster unbuu la imaanaa, saaxiibayaal, iyo film taariikh iyo rikoorra suubinay ayuu ninkan odagaa la imaanaa sanad walba, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waxaan dhahno ma naqaanee, hambalyada waan iska soo dirnaa, asxaabay. Marka mawduuceenan halkaas uu ku egyahay, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.